Calaykum waraxmat ullaahi tacaala barakaatu. Dhawaan khayrta waan salaamay. Maanta waxaan idin hayaa, inkastoo in door idinka maqnaa dhowr cisho, maanta waxaan idin hayaa barnaamij aad lacag ka samayn kartaan. Barnaamijkani wuxuu leeyahay app, waxaana magaciisa la dhahdaa Sareklame. Sareklame saan u qoray wada qoraysaan ayaan waxaan idiin soo dhigi doonaa descriptionka. Sareklame.com maad qorto, waa kaa u sarreeya. Descriptionkaa soo dhigi doonaa asxaabta. 0.03 baan ka sameeyanu oo waxa weeyaan ka 7 cisho gudahood baan ku jiray. Anuu waxaa kama caadi ugamaan shaqayn, waayo howlahayga aad u badan, imikadan shaqaan ku jiraa. Marka asxaabta, maanta bilaa microphone baan ku duubayaa. Deg deg baan idin soo diray. Qaabka lacagta u samaynayso iyo maaragtay qaabkaad lacagta ula baxso ayaan tusayaa. Play games iyo survey yar oo ka jawaabayso, videos, online shopping, wax noocaasa maaragtay laga rabaa inaad maaragtay ka shaqshaqayso. Calaamada yar casaanka ah koonaha ku taalla aan ka dhigana computer si ay wax walba nagu fududaadaan. Qaabkaas computer uga dhigi kartaa. To koonahaas tegaysaa, halkaas tegaysaa, halkaa yar dhibicdaas ayaad furaysaa, waa saasoo furi kartaa. Ka bracketka yar desktop site ayaad taabanaysaa, kadib saasoo kugu soo baxaya. Okay asxaabta, haddaba si uu noogu fududaado oo wax badanna nagu soo baxaya, mar walba wax kasii badan baa kusoo baxaya. Create account kuguma jirin, write comment kuma jirin, website fill waxaas oo dhan kuma jirin. Waqtan xataa live engagement. Live engagement maxay tahay? Okay, engagement waa comment iyo like iyo share iyo WhatsAppka iyo TikToka iyo Facebooka iyo YouTube-ka saarsaaraysaa, like iyo comment iyo website, wax noocaasa saarsaaraysaa mugtahay. Marka asxaabta waxa weeye LinkedIn, Pinterest, robot, Spotify and SoundCloud, Switch, Google Play, waxa dhan weeyaan, App Store, waxaas oo dhan baad ayaad saaraysaa like iyo comment iyo waxaad ka wada bixinaysaa, qaarna waa codaynaysaa. Haddaba asxaabta, qaabka uga shaqeynaysa, tusaale ahaan mid baa imika tusayaa xagga hore mobile play games. Meel wada buuqaan jooga asxaabta, iga raali lahaada. Play games monetization available iOS, Android. Ha, wuxuu ku leeyahay download garayso appkan, download garayso labada app mid kamid download garayso. Ani appku igu jira, appkan aad ka tusi doonaa. Aad buu fudud yahay asxaabta. Halkan live engagement waa tusay. Fill out survey, surveys baad kana ka shaqeynaysaa. Marka surveys fara badan buu kuusoo dhigayaa. Boosh qaar buuna kusoo dhigeen, hadduu kuusoo dhigi waayo qaar ka mid ah, yar sug, aduu 2 cisho noocaas kusoo dhigay. Calaamada yar koonaha ayaa iyada 9+ ay ku qoran tahay baan taabanaa, waxay noo soo baxayaan eegna. Waa shaqooyin iyaguna. Wuxuu ku leeyahay like saar, taa ugu hormaraysaa albaraka. Okay, live engagement like head saar buu leeyahay, 0.2 ku helaysaa. Kaana waa 0.3, 0.2, 0.2, 3.29. Play games 200, 200 baad maaragtay gaarsiinaysaa gameka istaraatiijiyadda. Kana play games Rise of Kingdom baa ladaa. Inaad dhamaysa isagana doon $20 bay helaysaa. Kaa kalena five iyo waxaa isagana waxaa helaysaa $8, 0.2. Waa iska xidhaysaa qaybta. Okay asxaabta, haddaba qaabka lacagta ula baxayso, halkaasaad taabanaysaa, billing taasaad taabanaysaa. Kadib billing ayaa kuu soo boodaysa, qaabka biilka ula baxayso ama lacagta ula baxayso. Codkeeda maqlaydin asxaabta, igara lahada. Asxaabta, wax kale samayn maysid. Marka halkaas kuu gaadho $25, maxaa lagaga baahayay asxaabta? Waxa lagaga baahayay wax kale maaha, waa $25. Okay asxaabta, haddaba qaabkaad u helayso ayaan tusayaa. Billinka settingkaa tegaysaa, kadib settingkaa markaad tagto ayaad ka dhex dooranaa maaragtay qaabkaad lacagta uga samayn. Okay, akoonka ayaan marka uu soo saaro account, waad arkaysaa asxaabta, akoonkeenu 0.1 wax noocaasa weeyaan. Billingka taabanaysaa. Kadib marka qaybta labaad, laba qaybta soo akoonka marka kugu soo baxaysa, billingka taabanaysaa. Kadib qaabka marka billing kugu soo saaro, fillkan baad buuxbuuxinaysaa. Kadib akoonka currency-ga lacagtaad maad ku qaadanayso, waxaas oo dhan ka buuxinaysaa, save baad oranaysaa. Haddaba thresholdkaasaan tegaynaa. Thresholdka halkaa yar waa calaamadda yar, calaamadda yar maaragtay buluuga ah, payment threshold. Paymentigaas thresholdkaan taabananaa. Meeshaan jooga asxaabta maanta waa buuq, meel buuqaan joogaa, igara lahada. Markaa $25 ayuu ku leeyahay, markaasaad lacagta la baxaysaa. Wax aad u fudud weeyaan. Marka asxaabta, qaababka lacagta loola baxo Ayaan eeginaa form of payments. Waxaad kala bixi kartaa Payoneer, PayPal iyo bank transfer. Bank transfer hadday aad leedahay maaragtay Mastercard, waad la bixi kartaa, asxaabta. Aad buu fudud, asxaabta. Waxa weeye adiga karaankaaga iyo maaragtay sidii aad maaragtay aad uga shaqaysan lahayd barnaamijkan waa aad buu fudud, asxaabta, oo wax maaragtay qof walba oo ka shaqaysan karo. Asxaabta, linkiga isagana referralka isagana waa jiraa. Referral waad samayn kartaa, points baa ku helaysaa referralka. Iyagu lacag caadi bixinta points ma bixiyaan, lacag caadi bixiyaan. Marka adigiyo shaqada $25 markaad gaadhsiiso lacagtaada, waxaaga waad leedahay, waa muran kuma jira iyaga. Markaa asxaabta, shaqo wanaagsan baad leeyahay. Qaybta referralkan si yar taabto mar haddii maaragtay aan galay wixii referralkan aan yara eegno. Okay, referralka linkigiisu halkaas u yaalaa. Wuxuu ku leeyahay labadii qofa badkeed, labadii qof waxaa ku helaysaa $5. Waxa weeye linkiga waad diraysaa, share linkiis waa iska samayn kartaa. Waa kan linkigan ayaad copy oranaysaa. Copy markaad tiraahdo, waa kay copyey, ayaad maaragtay geynaysaa halkan. Analyse-kayga dawa wax imanka wax badan baan samayn, laakiin markaad lacag badan samayso analyse-kaaga marka dib uu dhaco waa kaasa. Kor buu socday 21-ka September, imika hoos buu u socdaa. Marka asxaabta, waxa weeye waa ka shaqaysan kartaa, waa adig iyo karaankaaga iyo maaragtay qaabka uga shaqaysto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.